Cilmi baaris qoto dheer oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in cudurrada ku dhaca maqaarka ee dadka u yaqaanin allergiga ama afka qalaad lagu dhaho dermatitis, taasoo ah caabuqa ku dhaco maqaarka, iyo in jirkaaga uu ku yaryahay fitamiin kamida fitamiinada ayaa waxaa la ogaaday inuu xiriir kala dhexeeyo. Cudurrada ku dhaco maqaarka way fara badan yihiin. Cudurrada maqaarka ku dhaco waxaa ka mid ah in finan ay maqaarkaaga ka soo baxaan, sidoo kale inay kugu dhacaan cudurrada sida hives oo kale, contact dermatitis, atopic dermatitis, lichen planus, candida dermatitis, seborrheic dermatitis, waxyaabahaas oo dhan oo ah noocyo kala duwan cudurro ku dhaca maqaarka ay yihiin. Waxyaabaha sababa marka cudurradan noocyadan kala duwan inay kugu dhacaan ayaa ah dhowr siyaabood. Sida ugu horeysa ay kugu dhici karaan cudurrada maqaarka ayaa ah in jirkaaga wax soo gaaray in uu ka bixiyo falcelin, taas ay ku keenayso waxyaabahan ka soo baxay, ama in habdhiska difaaca jirkaaga oo la falgalayo jeermisyada kala duwan sida bakteeriyada iyo fangalka ay ku keenayso in allergigan uu kugu dhaco. Sidoo kale waxaa dhici karto waxaan waxweyn ahayn in jirkaaga oo u qaato inay yihiin wax halis ah, taas ayna sababayso inuu ka bixiyo falcelin aad iyo aad u daran, taasoo kugu sababayso waxyaabahan maqaarka kaa soo baxay. Qofku markay waxaan kasoo baxaan oo noo yimaado ama nasoo booqdo, waxaa si guud dhakhaatiir haddaan nahay aan qornaa daawooyinkan loo yaqaano corticosteroid ee kala duwan, ama kuwo kareem ahaan loo marsado ha ahaadaan ama kuwo kaniini loo cuno ha ahaadaan. Daawooyinkan ayaa shaqadooda ugu weyn waxay tahay inay yareeyaan difaaca jirka, taas oo kugu sababtay waxaan jirka kasoo baxay. Qofkana markuu daawooyinkan muddo qaato wuu ku fiicnaanaya, laakiin marar qaar waxaa dhacayso in daawooyinkan qofku wax uu tari weyso ay kusoo laalaabato, sababtoo ah macdantan ama fitamiinkan ayaa jirkaaga ka maqan. Taas ayaana waxay u tahay sabab oo markaa daawadu joojiso oo jirkaaga si deg deg ah haddana jawaabta uga soo bixinayo. Fitamiinkan ayaa waxaa loo yaqaanaa vitamin D3. Waa fitamiin aad iyo aad u shaqo badan. Inkastoo hadda annaga aan ku nool nahay wadan qorax leh, vitamin D-gana waxyaabaha laga helo ay kamid tahay qoraxda, haddana saasay tahay dadkeena vitamin D-ga aad ayuu ugu yaryahay. Marka waxaa wanaagsan haddii aad qabto cudurrada ku dhaca maqaarka, waxaa wanaagsan inaad vitamin D-gaaga qaadato ama dhakhtarkaaga aad ka codsato inuu kaa baaro vitamin D-gaaga siduu yahay. Waxaadna arki doontaa marka vitamin D-gaaga la baaro inuu yaryahay. Markii aad qaadatana vitamin D-gaaga waxaa kaa yaraa doono ama kaa caawinaya inay kaa yaraadaan cuduradan ku dhacay maqaarka, maadaama vitamin D-ga shaqooyin fara badan uu leeyahay. Laakiin shaqooyinka ugu muhiimsan oo leeyahay vitamin D-ga waxaa ka mid ah in habdhiska difaaca jirkaaga uu wanaajiyo. Sidoo kale haddii vitamin D-gaaga uu yaraado, waxaa jirkaaga ku badanayo maado loo yaqaano histamine, taasoo badanaa sabab u ah waxyaabahan allergiga jirkaaga kasoo baxaya markay ku bataan, taasoo daawooyinka qaar looga qoro sida daawooyinka loo yaqaano antihistamines ee dadka u yaqaaniin daawooyinka allergiga sida loratadinka ay ka mid tahay. Marka hadduu jirkaaga ku yaryahay waxaa badanayo histamiinkaaga, laakiin haddaa fitamiin fiican haysatid waxaa kaa yaraanaya dhibaatada uu jirkaaga usii geysan lahay allergigan ama jawaabtan aadka u xooga badan oo ka bixi lahaa ayaa ka yaraanaysa. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad aada uga faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. Hadduu allergy ku hayana aada uga raysan doonto isticmaalka ama cunidda vitamin D3, weliba vitamin D3 K2 inaad isticmaasho ayaan kugula tali lahaa, oo maadaama ka ugu fiican ama nooca ugu fiican oo la isticmaalo uu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.